الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Maanta oo maalin ciid ah, Ciidulfitri, waxaan joognaa halkan Gaarisa Rescue Center oo u imaanay programka maanta Ciidulfitriga inaan la qaybsanno farxadda walaalahayna meeshan ku jiraan agoomaha ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan, programka iyo mashruuca aan u soconay si fiican oo noogu dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa kadib macallimiinta na soo dhaweeyeen oo si wanaagsan nagu soo dhaweeyeen oo arrintan noo fududeeyeen ayaan u mahad celinayaa. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ururka Star Charity Organization oo isa soo bixiyeen maanta programkan, si wanaagsan u qabteen, ilmaha walaalahoodana ka farxiyeen. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala hanii barakeeyo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadka dhammaan naga soo qaybgaleen, nagala soo qaybgaleen farxaddan maanta oo meel walboo nooga imaadeen. Ilahi subxana wataala idinkana hanii barakeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay inaad naga soo qayb gashaan maanta programkan, aana la qabataan. Ilaahi subxaana watacaala hanii barakeeyo, insha Allah. Intaa kadib, intaan hadalka usii gudagelin, waxaan soo dhaweynay Maxamed Faaruuq oo quraan, aayado quraan noogu furfura, insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, ustaad. Aayadaha qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala hanugu anfaco. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan siiyo kelimad Sheekh Idris oo ka warbixin doono, introduction yar naga siin doono Star Charity Organization iyo munadamadan Najmul Khayr ee ururkan khayrka u taagan oo mar walba bulshada garab taagan, waxyaalihii uu qabta iyo suu ku bilowda iyo waxoogaa yar inuu naga siiyo, faahfaahin yar inuu naga siiyo ayaan kusoo dhaweynaya walaalka Idris. Soo dhawaaw, falyatafadal mashkuuran wamajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. سلام كبعد إخواني، الله تبارك وتعالى ayaa mahad iska leh أولا وآخرا. Alihi subxaanahu watacaala inoogu dhammaystiray bishii Ramadaan ee mawsimka khayrka ahaa ee cibaadada ahaa, annagoo caafimaad qabna. Allah subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iidaysteen ha naga dhigo. Allah subxaanahu watacaala kuwii cibaadadooda aqbalna hanaga heenayo subxaanahu watacaala. Intaa kadib, anoo hadalka harakaynayo oo koobayo, horta waxaan ka soconaa oo nahay ka tirsanahay munadamada la yidhahdo Munadamatu Najm Alkhayriya. Waa munadama khayriya oo ka shaqayso khaasatan arrimaha iyo danta dadka tabarta yar ee muslimiinta ee aanan waxba haysan, garab siiyaan oo maaragtay kaalmeeyaan. Waa munadama inta badan ka shaqayso dadka aanan is awoodina cunto iyo wax aanan haysanin, wix yaroo tabar ah oo la hayo u garab istaagto. Munadamadan waxaa la asaasay muddo laga joogo 3 sano. Brograamyada ay qabatay: Ramadaan iftaar program baan qabanay, dacwa khaarij baan qabanay, waxaan qabanay ciid oo aan ka bilownay oo meeja la yidhahdo Umul Khayr, kadibna waxaan soo marnay Umu Ayman, kadibna waxaan nimi meejan iyo maaragtay meeja hadda aan joogno maanta la yidhahdo maaragtay Silig ama Gaarisa Rescue Center loo yaqaana oo ilmaha lagu xanaaneeyo, iyo meeja loo yaqaano Gaarisa Primary, meeja maaragtay ee dadka joogaan maaragtay tabarta yar ee maaragtay masaakiimaha xagga lagu hayo. Intaa kadib haddana maanta halkan baan joognaa oo arrintaan u joognana waa ciid program.
Waxaan yoolkaan u joognan waxay tahay walaalahin masaakiimaha ee aanan awoodin farxadda inaan la qaadano, lianna waxa ugu wanaagsan ee qofka muslimka laga rabay walaalkiisa mu'minka inuu qalbigiisa wanaag iyo maarata farxad geliyo, waa waxyaalaha ugu qiimi badan. Marka waxaana ururkaas ayaan ahay Najmul Khayriya oo gruubkaas maaragtay u taagnaa ummadda garab istaageeda iyo waxay maaragtay wixii tabar yar garab u garab istaagayaan ayaan nahay. Maaragtay dhammaan wixii nagala qayb qaatayna dhammaantood Allah subxaana watacaala ajir ha ka siiyo, dhammaanna khayr Allah idin siiyey inta kabtan ka soo xaadirtay halkan joogaan. Kelimadeyda oo kooban, ururka aan ka socona waa ururka Munadamatu Najmul Khayriya oo u taagan dadka tabarta yar iyo maaragtay danyarka ah inay garab istaagaan, insha Allahu tacaala. Inta awooddaana iyo tabartaana intaan jirnana waan ahaanaynaa, oo intaas Allah subxaana watacaala nagu arsaaqo ikhlaas iyo daalgaanadii Ilaah subxana wataala taab khasaare kama dhigo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Aad baad u mahadsantahay, ustaad Sheekh Idriis, oo nooga warbixinayay munadamadan waxyaalahay u taagantaho iyo waqtigii la asaasay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan khayrkan aan wadno iyo dacwadan aan wadno, inay nagu siiyaan garab aan ka codsanaynaa, oo mar walba waxay nagu garab istaagi karaan, dhiiragelin ha ahaato, wax kaloo dhaqaale ha ahaato iyo fikrad ha ahaato, inay nagu darsadaan aan rajeynayna, insha Allahu tacaala. Intaan haddaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan siiyo gabar walaashayna Aamina Cabdullaahi inaan kusoo dhaweeyo iidana kelimad mahadcelin ah, insha Allahu tacaala. Soo dhawaaw, ustaad Aamina.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamay, inaa wada fiicantihiin ayaa rajaynaa. Alxamdulilah. Marka koowaad waxaynu u mahadcelinaynaa Allah subxaana watacaala oo meeshan iskuulkan keenay anagoo wada caafimaad qabno. Alxamdulilah. Sixada mise caafimaadkana waa wax yacni aada u muhiim ah. Halkan haddii aynan caafimaad qabin miyaan joogi lahayn? Waa maya. Waxyaalaha uu Nabiga sal alay slam yiri shan ka faa'iidaysa intaysan shan kugu imaanin waxaa ka mid ah caafimaadka, waa in aynu ka faa'iidaysanaa. Marka kale, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo programkii aan wadnay maanta inoogu khatimay si wanaagsan. Alxamdulilah, Allah ayaa ugu mahad celinaynaa si wanaagsan inoogu bilaabay, si qurux badanna inoogu dhameeyey. Marka labaad waxaynu u mahadcelinaynaa maamulayaasha iyo macalimiinta meeshani Garissa Risk Center. Aan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay inoogu soo dhaweeyeen ayna inoogu ogolaadeen inaan soo booqanno. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan munadamatu Najm Alkhayriya u mahadcelinaynaa ka qayb qaatay, haddii xoog ahaan lahayd iyo haddii ay noqon lahayd xoolabo, sadaqadooda, wax walba ku garab taagan si ay bulshada wax ugu tar lahaayeen. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa macalinkeyna Mr. AK Cabdiqaadir ayaan kusoo dhaweynay sifa warbaaxin uu noo siiyo asagoo ku hadlaya luuqadda Ingiliisiga, dadka si uu faahfaahiyo. Wuxuu noo yahay patron waaye, kormeeraha guud oo gurubka asaga maamulaha ka ah. Marka luuqadda Ingiliishka ku hadli doona, insha Allahu tacaala, faahfaahin yar uu naga siin doonaa. Marka mwalimu, welcome.
In the name of Allah, the most gracious and the most merciful. And Alhamdulillah Rabbil Alameen. I take this golden opportunity and this marvelous day and Eid after fasting for almost 29 days. We are here today celebrating the Eid day as a Star Charity Organization. And first and foremost, and I take this opportunity to thank Allah and also and the members and also those people who contributed for this great event to happen. And mine is just a conclusion, and I urge those who are hearing me and those who are in far places that welcome to Star Charity Organization. We are open and we are going to continue doing the good deed until, inshallah, when Allah says so. Thank you very much.
We urge all the members and the stakeholders and other communities to take part in this noble initiative. And we are here to assist the needy and the needy families in the society. So I urge your support, we urge your support and commitment in helping the less fortunate families in the society, inshallah ta'ala. And we are going to continue this noble initiative until we are going to die or and In any other circumstance, inshallah ta'ala. So now and we are coming to the conclusion. Nataka kumkaribisha mwalimu Sheikh Guyo ambaye anasimamia hapa, yeye ndio mwalimu hapa, akuje atoe shukrani kwa wale waliwatembelea leo. Mwalimu, karibu Sheikh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ametupatia nafasi mzuri, tumeweza kukamilisha mwezi wa Ramadhan na tumeweza kuidi, alhamdulillah. Na baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba niwashukuru pia kwa sababu ya ile kazi kubwa munafanya. Hii kazi inaweza kuwa kidogo kwa macho ya binadamu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kazi kubwa, na nafikiri nimewaona mbele ya leo pia. So kwa hayo, kwa niaba ya shule napenda niseme shukrani sana. Wakati yoyote tunawakaribisha, saa yoyote mnataka kukuja, mlango iko wazi insha Allah. Na briefly, hii ni children home, tuna deal with watoto ambaye saa ingine hawajiwezi, saa ingine wanaweza kuwa wamerokotwa kwa barabara, saa ingine labda wazazi wao wamemenyana kidogo, wamepelekana koti, watoto wanaletwa hapa. So mimi sina mengi la kusema, ni kuwashukuru na kuwakaribisha tena. Karibuni sana.
Maanta farxadiina ka waran, farxadiina see tahay maanta iyo ciidda ka waran, saad u ciideen maanta?
Fiican, fiican, fiican wey.
Aad baad u ciideen?
Haa.
Masha Allah, aad baad ugu faraxsan tahay, soo maha? Annagana sidoo kale waan ku faraxsanaya maantigiina, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Iko aje leo?
Mzuri.
Ehe, umefurahi sana? Umesherehekea Idi aje?
Mzuri.
Mzuri kabisa.